Ninka u horeeya oo xabadda tuura Cabdiraxmaan Saleebaano u ahay. Haddana markaan dirirta gelayno, isagoon asagu tuurin geli mayno haddii Alla yidhaah. Ayaguna waa og yihiin, annaguna waa ogna. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Dadka sharafta badan ee goobtan galabta isugu yimid ee ay ugu horeeyaan xildhibaanada, wasiirada, muxuu ahaa, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, dhallinyarada, barbaarta gaashaaman, gabdhaha sharafta badan, dhammaan bulshaweynta ee reer Ceeldheer iyo deegaamadan ku xeeran iyo guud ahaan maamulka degmada Ceeldheer, dhammaantood waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, war badan meeshaan ma jiro. War haddii uu qaymo lahay waa la sheegay. Galabta halkan waxaa la isugu yimid waxay ahayd oo xafladdaanu yacni munaasabadeedu waxay ahayd geelaas ay beesha Cabdiraxmaan Saleebaan ee sharafta iyo karaamada leho ay keeneen.
Isbitaalka Xamar waxaa kuugu diyaar ah dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jirta oo kaa daaweynaysa waalida, qalalka, madax xanuunka, cabsida, walwalka iyo walbahaarka, dabeecad xumada, isku buuqa, murqa xanuunka, xidid xanuunka, cirba xanuunka, lafa xanuunka, dhabar xanuunka, hurdiirida, xasuus yarida, afqalooca, carruurta baaralayska ah, laleemada, kawaabyada, carruurta isku kaadiso iyo dhammaan cudurrada ku dhaca dhimirka iyo neerfaha. Soo gaar Isbitaalka Xamar, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Hodanka, soo horjeedka Isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin oo intaas dheer kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Oo ay Wacaysle u keeneen ay gurmadka iyo dabargoynta cadowga Al-Shabaab ay uga talo galeen in uu qayb ka noqdo ayay ahayd inaan laga guddoomo, waana ka guddoonnay. Wacayslana waa ka guddoomay. Cabdiraxmaan yacnii hadda ma rabo inay faallo dheer lama geli karo, waysa ku habbooneed in la galo. Cabdiraxmaan Saleemaan taariikhda uu ku leeyahay Wacaysle dhexdiisa ama Abgaal ama Soomaalida, haddaan hadda tiri tagno caawoo dhan dhammaame ceshahana dhaafa. Marka wakhti kalaan iyo munaasabad kalaan la fiirsan doonaa. Waajibkoodii waa guteen, Ilaahay ha karaameeyo. Waxaa laga rabaa ninkii wuxuu yidhi waa intaasoo loola sii dhowaado. Cabdiraxmaan xoolo keenid kaliya maahane, dadkan waa laysyaqaane. Markii tallaabo diriireed la qaadi tago, ninka u horreeya oo xabadda tuura Cabdiraxmaan Saleebaano u ahay. Haddana markaan dirirta gelayno, isagoon asagu tuurin geli mayno haddii Alla yidhaah. Ayaguna waa og yihiin, annaguna waa ogna. Marka aad iyo aaday u mahadsan yihiin dhammaan inta meesha isugu timidna waa mahadsan yihiin. Dalkan waxaa la rabaa Soomaali nimankaas khawaariijta ahaa dhibaato ku haya dadka iyo diinta iyo dalkaba dhibaatay ku hayaan. Soomaaliduna waa wakhtiga annagaa isku sii dheeraynayne. Al-Shabaab haddii Soomaaliyu u midowdo ee layska dhiciyo, 2 wiig ma joogi karaan dadka Soomaaliyeed. Marka galabta waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro oon idhaahdo: Soomaaliyey, u midooba dagaalkan Al-Shabaab, wakhtiga ha isku dheeraynina. Waxaan rabaa inaan baaq kale halkan haddana beesha Wacaysle aan uga diro. Horena waa ugu diray, waa ballannay. Maantay iyo shalay iyo berri waxaan sugaynay wiilal cadcadoo Wacaysle cadda iyo qorooyo madmadow. Waa la soo bilaabay sida hadda odayaasha qaar ay ii sheegeen. Waa ku mahadsan yihiin intii soo bilowday. Inta kalena waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo labada maalmoodoo soo socota inay soo dhammaystiraan, oose wakhtigu uusan maaragta nagu dheeraan. Nimankaasu waa dhinteen, waa maalmaha soo socda waa la dilaa. Waa ogtihiin diyaargarowga dowladdu ku jirto, diyaargarowga dadka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay ku jiraan waa ogtihiin. Marka dadkan meesha taagan waxaa laga rabaa dagaal labalaab ahaa laga rabaa dalka ay degan yihiin, mandaqadda laga soo bilaabo Bood iyo Laba Xurow iyo Qoraga Faaxeed inta ka dhaxaysa, maalmo yar cadowgan inay dadkan Wacayslaahu ka bixiyaana laga rabaa iyagoo midaysan. Kadibna dadka kale oo Soomaaliyeed oo walaalahooda oo ay guryaha uga jiraan inaan inta u tagno aan kala bixinnaa aa laydinka rabaa. Labadaas waajibaa idin saaran, Wacayslow. Marka guul iyo khayraan isu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Xoolahaas ay qaraabadu keentana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Inta kaloo ka horraysay oo keentana waa mahadsan yihiin. Inta soo wadana waa mahadsan yihiin, ayagana waa ka guddoonnay. Ugu dambayn waxaan rabaa halkan inaan hambalyo yaroo kooban uga diro dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maadaama ay tahay sanad guuradii 65aad ee la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, munaasabado badan iyo in oo laga hadlo ama la dhigo way ku habbooneed, laakiin waxay ku jiraan howlgal. Marka waxaan leenahay hambalyo meel kasta oo ay joogaanna. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo ku gaara, cadowga Al-Shabaabna ka adkaadaan leeyahay ayagana. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.